Bal wax unbaa khaldan, waxbaa jira oo meesha maqan oo qorinay. Anaa kaa hubinaya, iisoo yeedhi waxaad bixisay. Hilibka ma bixisay?
Kii hilibka haa, wuu ii qoran yahay kan hilibka.
Okay, kii chickenkana?
Chickenka haa, wuu ii qoran yahay isagana lacagta xitaa.
Waxaa maqan, xaggee wax ka khaldan yihiin? Kii caanaha geelana?
Kii caanaha geela haa.
Muxuu qoran yahay?
Kaas iima qornaa, laakiin waan bixiyey xitaa lacagtiisa.
Xaggaasay dhibka xaggaasuu ka haystaa. Marka walaalay, adoon waxba aan soo kala hubinin ba maalin walba imaata, hadhowna waa lagu qeyliyaa leedahay. Bal hadda qoraba kaase oo waxaana iska soo hagaaji, bilaahi caleyk.
Abo, waan qoray hadda xisaabta dheelitiran.
Fudaydka iska daa, haa, saas adoo iska soo hubiyey imow oo dhowr jeer ku noqo.
Ninkaas ma garanayo, meel unbuu iga arkayba.
Qof kale inuu shaqo siin rabaa laga yaabo, adiga uu qaabuu kugu caydhiyay uu garan la'yahay. Shaqadaada ka adkow, adoo wax isugu kaa toosan yihiin imow shaqadaada.
Ani aabihiina ay keenay aabihiina ay keenay shaqade, aabihiina su ii amaana waad aragtay.
Haddii kale la murmuran Markuu Wuxuu kuu qaylinaya, wuxuu rabaa hadhowti inuu shaqada kaa eriyo, dhaho way maqli weydo, waxbay halaysay.
Cabdixaliim.
Ee adiga khaladaadkaaga soo sax, kadib kuuma qaylin karo.
Hadda waa kaa balansiga waa ii saxan yahay.
Haye.
Haye, tos bal soo saar. Caanaha haddaad soo qortay sooma? Ii jawaab dee, haddaad soo qortay soo maaha?
Haa, waa ilaawey ah.
Oo maxaad u soo qori weyday markii hore markaa waay?
Ee waa ilaaw, bini aadan.
Okay, maya, aan ku weydiiyo, shaqada maadaa mushaar ku qaata mise Cabdixaliim baa ku qaata shaqadaada mushaarka?
Anaa ku qaata.
Okay,
Cabdixaliim hadduu i caawiyana soo walaalkay ma aha wiil Kaa fiican waay, waa isla dhalateen, laakiin labadiin waxaa moodaa inaydan isku aabba xitaa ahayn oo si isku shinji ahaynba.
Maya. Iska dhaaf adugu afaaraha iyo aabbayaasheeda ka baxe. Shaqadan ma adigaa ka shaqeeya mise Cabdixaliim baa ka shaqeeya oo mushaar
Yaa kuu dhahay hadda Cabdixaliim baa u tagtay?
Waan idin maqlayay inuu xisaabtan Cabdixaliim baa soo dejiyay, anu waan daraansanahay, laakiin sidan shaqo kuuma noqonayso. Haddana waad iska bixi kartaa, orod, wejigaaga iga qari. Waxaasuu aabbana kugu ammaanaya, waa gabadh fiican, waa gabadh daacada, waa maanta dhan makhaayadaas iyadoo ammaanaya. Annagana madaxa faluuq bay nagu riday, waxba ma qorayso. Cabdixaliimow i caawi, Cabdixaliimow i caawi bay sagaashanka ku jirtaa. Maxay mishaar ku qaadataa iyadu? Nin qofkan dhimayaana dhaafiyanayo danaheena dhanba waxaan u seegnaa iyada inaan xisaabtay. Maalin caanay ka tegaysaa, maalin hilib bay saqori, lacagahan la iska bixinaya haddana aan la qoranaynin. So wixii in la qoro maaha.
Kaafiyow, kaaf.
Hay aabo.
Kaale aab, soo fadhiiso.
Aabo.
See tahay?
Fiicane.
Fiican tahay?
Fiican aabo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Caafimaad ka hor?
Maasha Allah.
Haye.
Okay.
Waa dhafoor xun tahay maalmahan.
Hey, waa iska shaqada aabo, shaqada.
Shaqada kugu badan.
Hey.
Waan gartay. Halkaaga waa dhag soo maha?
Dhag weeye aabo.
Aab, maasha Allah weye. Arrin muhiim ah yaan rabaa inaan caawa kaala hadlo aabo. Marka arrintaa arrin muhiim ah yaan rabaa inaan kaala hadlo, adna maya aada i dhihin.
Sax.
Runta jawaabtu waa haa iyo maya, laakiin maya kaama sugay. Halkan waxaan u fadhiya waa haa. Aabo, waxaan go'aansaday mar kale inaan mustaqbalkaaga iyo noloshaada inaan dhiso.
Mustaqbal?
Haa aabo.
Haye.
Inaan mar kale mustaqbalkaagii dhiso yaan go'aansaday, oon gabadh kale kugu dhiso, oo maxaan ku dhahdaaye aada horay noloshaada usii wadato. Gabadha weliba waan kuu soo arkay aabo, waata aan ka rabo inaad haa i dhahdo. Waa gabadh kuu qalanta oo markaan isha mariya aan iri waa tii ku jirtay oon aabba kuu soo helay weeye. Inaad haa i dhahdaan rabaa marka.
Wa ayay gabadhaasi marka aabbayay tahay?
Inagababa dheer aabba, gabadhan makhaayaddeena kaashiyeerka ee Hazaal ah ee edabta badan, gabadhaas yaan gabadhaasaan aabba rabaa inaan kugu daro, kuguna duceeyo aabba.
Adeeradeena aan waco.
Aabba, taa isma fahane, haddana isfahmima 90-ka saasaan iskugu buuqaynaa. Hadda maaragtay mar horaan shaqada ka eri lahaa, adaaba meesha ku hayaba. Mar walba waxay igu tiraa aabbahaaba ay keenay markaan kuu islaa shaqada ka saarba, sababtoo ah waxba ma fahmayso. Waxa weeyaan markaad xaggaa aad tidhaahdo xaggaasay aadaysaaba. Hadda buuq naga dhexeeyaaba taas aaba. Saan isku fahmayna. Mid kale aabba, ani mar dhaweyd bay xaaskaygii dee weli ma baan iloobin bay tii dhimatee. Iga daa aabba, hadda waxoogaa aan break iska qaata.
Maya aabba, waxaa weeye mid horta gabadha iyo shaqada, buuqa shaqada waan idin arkay inaad isku buuqaysaan, isha waan idinku hayaa oo nin aan la soconin.
Dee iga daa marka haddaad og tahay aabba.
Maya.
Qofkaas hee.
Waxaan anu waxaaban waxaan gabadha aan is iriba way hayn kartaa oo ah wiilkaaga noloshiisa horey ugu sii wadan karaa. Tan kale isku buuqaana waa shaqado, iyaduna shaqaday si u rabtaa, labadiinuba waxbaad toosin rabtaan. Waxaan isula kin jeclaaday waataa, iyaduna waxbay toosin rabtaa, adna waxaad toosin rabtaa, markaasaad iska hor imanaysaan. Marka taas iyo waa kala laba qoysnimadu. Waad ku degay aabba, insha Allah waana kuugu ducayna aabbahaa idin.
Aabba, maad iga daysid hadda anigu wax yar aan nastay, maad ii rakaadisaa?
Nasatay aabbo, Ilaahay gabadhii horena ha u naxariisto. Maxaan ku leeyahay, noloshaadana horey usii wada aabbo. Kac iska seexo, waa khayr bay noqon insha Allah aabbo. Waa saasaan isku ognahay soo maa?
Oo aabba Hadda waaba go'aan bay kaa tahay gabadha.
Aabbo khayrkiiba way dhantay aabbo, haa hawshaas aabbo haa ide maya kaama wafinayo. Marka aabbo gabadhaas waadna ku degi, ya waad ku degi insha Allah, kac.
Ma isfahmayna, maxaa ku tahay?
Waa waxba fahamkaasu markaad reer noqotaan ee guriga loo soo guuriyo ee gurigeena dhex timaado ee reerkeena dhex timaado, mar waa fiican oo degan oo waxay kugu noqon insha Allah. Aniguna waan kuugu duceeyaa, xaq baan kugu leeyahay orod.
Hay bala aabba, hay.
Ayaa aabbo ducaysan orod.
Hay, bismillah taasa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhow aabo, soo dhow. Naawi shaahiga sokor la'aanta. Fariiso aabo, fariiso. Fariiso aabo. Fiicannahay aabo, seeti.
Hurdada nala yara tagtay.
Haa, waan idin sugaynay. Igu soo shaahigii bilaa sokorta. Aabo, soo dhawaada. Gurigu waa gurigiinnii. Hasmarteenin. Weliba khaasatan gabadhaan la hadlay. Aabo, gurigaaga ku soo dhawow. Gurigaanu hiddi iyo dhaqan buu leeyahay. Waxaan aad arkayso dhan waa wada carruurteedii iyo xaasaskoodii, marka laga reebo kanoo guurkii waqti kaga dhacay. Marka halkan baa lagu wada nool yahay. Gurigu waa weyn yahay, hiddi iyo dhaqan buuna leeyahay. Wiilasheedu kaanu guuriyaba guriga unbuu soo degaa, ma ogoli meel kale inay ku noolaadaan carruurteedu. Sacdiye aaba, awey shaahigii bilaas korta? Igu soo shub. Sacdiye weeyaan wiilkayga waxaa qabaa Cabdixaliim. Hooyadiin waata Duryama. Maxaan ku dhahdaa, soo dhawaada. Sidana guriga loogu nool yahay iyadaa ku kala tusi doonta howlaha guriga iyo maxaan ku dhahdaa hadee qaybtiina jiifkana waad soo aragteen. Waa saddex dabaq gurigu, carruurteeda oo dhan halkan ay wada degan tahay. Halkan aan rabaa in lagu wada noolaado, nolosheenadu annaga halkan ay ka bilaabatay. Ma garateen? Ya halkan iyo noloshanadu ka bilaabatay, idinkana tiinu halkan ay ka bilaaban, awlaadiinuna halkan ay deganaan. Ya soo dhow, ha ismarteeni. Duryama gabadha haddee soo dhaweeyo wax.
May, soo dhawaada, soo dhawaada hooy macaan. Gurigu waa gurigiinii, cidu idinkama lahan.
La baarisana.
Waxaan arkaysa oo dhan waa gabar sidaadoo kale, ayadana lasoo guursaday. Hooyo, kusoo dhow guriga, waa gurigiinii. Gabar marti ma noqoto, ayadu jikaday gashaa, adigana waad gelin. Kusoo dhawaada hooy macaanto. Waa gabar la dhalay baa un tahay, mateed gabar lasoo guursaday.
Soo dhow macan, sida ay maarata familigaygu kuu soo dhaweeyeen. Dee aabahayna hore baaba soo taqaaneen, isagaaba ma garanaysaa ii kaa dooray aniga oo Ilaah ka sokow sababtiisa ayaan kugu guursaday. Gurigan aabaheen hadal lagama diido, wixii isagu u maaragtay qorsheeyo ayaa unbaa la sameeyaa. Sababta dee gurigan aad usoo degtayna waa waxa weeye sababta haddii guri noo doorana waan raacnaa, oo qofku noo dooraanu raacnaa, oo ninka walaalka ah xataa ma uusan dooran. Waka.
Anaa u doonay, saaxiibkay baa dhalay.
Hooyaday macaana dee waa ka
Haa, anaa u doonay.
Guriga dee aniga uun maaragtay inaad iga garanaysa iyo aabbahay ha kasoo qaadin, dadka dhan is garanaysa.
Gurigu waa gurigaagii.
Soo dhawow hooy macaan, soo dhawow.
Soo dhow dimaash.
Haddana waa cuntay.
Ilmahayga oo dhan halkan ay wada degaan. Inta cuntada laynoo keenaya sii sheekaysane, ilmahayga oo dhan halkan inay wada degaanaan baan rabaa. Kanuu guurkii waqti kaga dhacay mooye, kan waa kalkan degan yahay.
Guuri waaye waqtiga.
War waan kuu guurinahay, sugu waaye.
Waraa musaaqad baad noqotay.
Yaa u qayilaya kala duguursa aabo, naagtiisa uu haystaa waa qaad.
Raggu U haysta.
Qaadka dhakada ku keenay noogay.
Dhakada ku keenaysa waxay tahay marka waxa weeye hadda waa iska cuntaynana, hana xishoonin macaan ya.
Soo dhow, soo dhow aabo, soo dhow.
Meeshaasaa lagu wada cunteeyaa La qabso, qof walba halkan uu subaxi usoo degaa, saasaa ma garanaysaa
Falaaskayga furka cad un baad shaaha ka cabayn, inta kale baad ka cabin. Shaah falaaskayga waa bilaa sokor.
Ah, hay Sacdiya, noo soo dhigdhig.
Haye waay.
Naheed.
Hooyo.
Naagta la keena maaragta?
Hawa arkay naagta u jeeda.
Hay.
Kaleeto waxaan la yaabana naagta ninkoota waa arkaye, odaygan sodogee ah wiilkii kale isagoo jooga buu ninkan naag u guuriyey. Horena waa tu ugu guuriyey oo gabadhii hore ka dhimatay. Odagu ma dhinac dhinac baa isagoon wiilka u guuri, waa kan laba jeer u guuriyey.
Weligiis odagaanu wiilkan buu la safaya oo xaggiis waa barbar barbar. Odagaas mar kasta ninkaas wiilasha ka jecelyahay.
Mana hooyadiisu jeclaa.
Warnaaba aniga iga jeclaa ma jirin, mana jiri doontee.
Wiilashaada maa loo guuriyey marka?
Adigu ma farsaambal baad?
Dee aniga Dee aniga waa la qabaa, laakiin kan kaleeto in saas loo gala ma ahayn dee.
Laguma qabo. Fiiri, waxaasoo dhan inta iska daysa tan qaba umahaye, guriga ma sii joogi doontee. Naag sii joogi doontaa, naag aniga la ii keenay mid oo wiilkayga uusa qabin, naag sii joogaysa maahane. Isxaji laga cunta macaanoo laga sharaf bato.
Naagta aniga iga sharaf badnaan miya? Naagta jikadiisa iisoo gelin.
Cabdi Shukri, hooyo macaanow, habeenkan ku dhalaasho kugu khasaara. Warkaasaa saakay ninkii laba naagood buu aabbahaa marayaa, labo labo inuu u dooro. Adiguna adoo curadkaygii ah saa usoo fadhidaa. War maasida isku dhaanti oo odayga tirada naago ii dooro. Maadhow maxaa kugu dhacay? Anigu gurigan adinkaan rabaa inaan ku tarantiyo, ma rabo anigu wiil kale inuu ku tarmo. Aniga kuwa aan dhalay baan rabaa inaan ku tarmaa.
Oy, ilaa muu saddexna u doono majin baa igu go-an aniga. Waxa aad akrinayso dhan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna garan mayee. Hooyo, horta lacag isii. Odagiina intaan u tegey indhuhuba ii shitayba, oradoo naga tag buu yidhi, waxaa nugu soo taagnaan. Marka hooyo, anaa si fiican meesha wax ka qaldan yihiin anaa fiirinaye, ii dhiib hooyo macaan. Waxaad ii dhiibtaa majintaa iga bixi. Caawa halkaasaan la soo fadhiisanayaa, xaaladoo dhan baan la fuguraynaa. Odagu markuu ka dhaco anaa ku tusaya inaan saddex guriga annagaaba ku tarmayno. Waa run, laakiin asnaha isaga tarmooyo wax weyn maa. Hooy macaan oo ku baryaa, hooy macaane, majintaa iga bixi caawa, halkaasaan la soo fadhiisanayaa. Gabdhahana durbiska iigu dir, shaaha ii diyaariya hal baraadka ah, meel kaleba ma aadaya, maba dhaxayaba.
Walaahi mustaqbalkaadaas waryaa, anigu mustaqbal baan kaala hadlayaa, adiguna ma wax daran baad igala hadlaysaa? Waa nin naa qaba, nin naa qaba oo caadi ah weeye ninkaan. Waryaa hadde ma dhoohantaha hooyo? War hooyo, war sida isku dhaan oo qof weyn iska dhig. Jaad naa kuu noqon mahayo Cabdi Shukri, ubadkaaga iyo tarankaagaan rabnaa. Ee wax jaad qaatay baad u egtahay, sida isku dhaan. Alla ilaahu xaggee aada? Annama inu guri ku tarmaan rabaa, asaguna majaad baa naag u noqday.
Hooyo, wax hadda aan fahmayo ma jiro. Aan fahmaysanaado, anoo fahmaysan oo wax walba kala garanaya. Hooyo, ilahay waan kugu dheershay maanta keliya, markaasaan si fiican wax u kala gurayaa. Hooyo, maanta iga bixi.
War or taleefonka soo qaad, or taleefonka soo qabo.
Haddii basaa tira Hooyaday, xaggee buu yaallaa?
Taleefonka iga soo qabo. Waraa sariirtu saaran yahay, ha ii farfariisanayne. Wax cabsan weeye, anna mustaqbal baan kala hadlaynaa. Alla wax cabsan, alla wax jaad cuna ma wax aan laga dhaadhicin karo ilaa uu jaadka cuno mooyaane walaysa jirin caaqibo aan jaadka ahayn male. Alla ilaahow iiga go, alla ilaahow iiga go, rabbiyo.
Haduryamay. Odayaashii baa sugayee, kabaha igaawe.
Kaala kabalaynin horta, kabuha kuu dambeeyaan.
Adigaan kuu soo noqonaya, odayaashii baa isugahayay.
War kaala, odayaal saacad kasta oday waa kusii ordi jiray, halkaan soo istaag.
Haye, maxaa daran? Walle waa duryami.
Xaaji, maxaa ka maagantaa, xaajiyo? Wiilkan Cabdishukri ah.
Hee, xaaji.
Maxaad ka maagantaa?
Cabdishukri hadda gurigiisa oo nabaduu joogaa, wuu cunayaa, wuu cabayaa, maxaa kaloo jira?
Xaajiyo, haddee waa kana wiilasha kale waa u guurisay.
Haa.
Oo weliba ninkan waa hadda cusub, hadda naagta keena laba guur buu marayaa. Tii hore dee Ilaahay baa ka oofsaday.
Wiilkeenna kaafiba?
Haa, guurkii labaad buu marayaa.
Ilaahay ha u barakeeyo.
Xaaji, ma waada rabin Cabdishukri ubadkiisa iyo tarankiisa iyo awlaadiisa? Ma waada rabin?
Cabdishukri waan rabaa, anaa kaa jecel xaajiyo, anaa kaa jecel. Lama kala gardarrado, keligaa maada dhalin amba waan dhalay. Anaa kaa jecel tarankiisa iyo noloshiisa iyo farxaddiisa, ma garatay? Hadda ninkan ahaa ee Cabdixaliim, gabadha Sacdiyahan u doonay, saaxiibkii baa dhalay, nin sharaf laho ganacsada ah weeye, ma i fahantay? Maxaan ku dhahdaay, Kaafi, wiilkeenna Kaafi, gabadha hadda aan u doonayna waa gabadhii xageed ujeedsan, waa gabadhii, maxaan ku dhahdaay, fari miskiintayda aniga ii shaqaynaysay ee makhaayaddeeda ka shaqaynaysay oo edebteedii akhlaaqdeeda markaan ka helay yaan u doonay. Mideed waayahay Cabdishukri ku halleeyaa? Mideed Cabdishukri adigu ku hadlayn lahayd inuu gabdhaha islaameed igu dila rabto dhiigooda la ii qabsado?
Xaaji, gurigan ku dagaa macquul ah. Imisaad aragtay kuwo intii qurbaha laga soo kaxeeyey, dhaqan celis wadankan loo keenay, gabdho loo aroosiyey, ragga ugu sharafta badan noqday? Soo ma ogid gabdhuhu ragga ayagu inay meel ka soo saaraan? Doqon kasta uu yahay, gabar fiican habeenku hore uu nin karmeed noqdaa, xaaji.
Maxaa jeeday? Kanu doqon ma aha.
Kanu doqon ma ahan. Balwad yar buu leeyahay, waa balwad, waana wax ay ka bi'in karto gabar fiican oo reer wadaada ah oo culimo ah kasoo jeeda. U doon, xaaji.
Maxaa tiri? Wuu ku dhegayaa maya duryama, hayna ceebeynin. Gabdhaha ma iskuul dhaqan celisaad moodaysaa? Naa ninkan ama qur-aan saar ama meel dhaqan celisa ku xaree, isagoo toosan oo edeb leh oo reer dhaqan kara ii keen. Anaa gabadha ugu fiican magaalada ee ugu boqorsan u doonaya. Ayna ka ahayn gabdhaha islaamiyeed wuu igu dili ninkan e. Gabdhuhuna dugsi dhaqan celisa ma aha, xarun qur-aan saarra ma aha. Maxaan ku dhahdaaye, ee gabdhuhu ruux dhaqan le baa loo doonaa, ma garatay? Ninkan adugu wax ka soo bedelo, isagoo toosan ii keen, aniga waa la isuga hayaa. Ayna ka ahayn uusa toosayna, adna aada toosin karin. Wixii Ilaahay toosiyaa toosee, guriga ha joogo, raashinka ha cuno, haddii kale waan ka erayaa guriga.
Xaaji, hadda Kaalintaadiiba aniga ii diraysaa.
Ma garat.
Kaalintii adiga lagaa rabay ee inaad adigu dhaqacilo geysidoo adigu ay xanaanisid baad aniga ii diraysaa.
Kaalinteedi meh, waa kaalintaadi ee qur-aan saar, wadaadow yar, lacagtaan bixine, kharashkaan bixine. Maca salaama.
Asagu wuu bilbilaabahaya waagaan guursaday. Wiilkayguna waa go'i waxba.
Maxaa tiri?
Naftan waa la gubayaa sidii geeda xaabaay, girgira rag wada saarayaa gooryaayani.
Waryaa hadde walla meeshuu fadhiyo. War ii war. Bal ii war hadda, miyirka makuu toos? Waataan xaalad isku ogeyni. Cabdi Shukri waad soo qaadatay. Waxaan u malaynayaa marka maskaxda aad bay kugu degantay. Aniga habeenkii wiilkaa kaa yar uu soo guursaday iyo caawa inta ka dhexleh ma seexan, hurdana igama soo dhicin, igamana soo dhacaysaba ilaa iyo aan arko reerkaagoo dhisan iyo ubad adigu aada dhashay. Cabdishukri, hooyo ama naakeenso ama aabba ii doondhe, si un samee, nin xorta xila rababa iska dhig.
Hooy, horta khayr Allah ku siiyo, Allah ii kaa daayo. Shalay iyo maanta isku nin ma ihi. Gidaaradan ku qayiri jira, caawana gurigan oo aniga soo hoyday meesha la yiraahdo. Horta arrintan aad ka dhawaajinaysid waa arrin aan u baahanahay. Odayga aabbahayna sida adigu iiga fikeraysa horta iiga fikri mayo. Ilaahu ada iga dhiman, Ilaahu ada iga dhiman, Ilaahu ada iga dhiman.